Ciidamada badda Hindiya ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa soo badbaadiyey 17 shaqaale oo saarnaa markaasi marka muddo 3 bilooda gacanta ugu jiray burcadbadeed Soomaali ah, siday baahiyeen ciidamada badda dalka Hindiya. Howlgalkan oo qaatay in ka badan 40 saacadood oo markaasi gacan ka hadal ah ayaa waxaa fuliyey markabka dagaalka ee ciidamada dalka Hindiya oo ay caawinayaan diyaaradaha qumaatiga u kacaya, sidoo kaleeto kuwa ilaalada ee aan duuliyaha lahayn, sida ay markaasi bartooda X ee horey loo oran jiray Twitter ay ku sheegeen ciidamada badda dalka Hindiya. Tirada burcadbadeeda ay ciidamada Hindiya ay ku qabteen howlgalkaasi ayay ku sheegeen inay dhan tahay 35 nin oo ah markaasi kooxdii burcadee gacanta ku haysatay markabkaasi. Xilliga howlgalka uu dhacayay, markabkan ayaa ku sugnaa masaafo aada uga foga xeebaha badweynta Hindiya, waxaana uu ku sugnaa markaasi xeebo ka mida deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso sida ciidamada Hindiya ay xeebahaasi ay uga fuliyeen howlgalkii labaad oo markaasi ay gacanta ku dhigeen burcadbadeed gacanta ku hayay doonyo iyo sidoo kaleeto markab ganacsi. Wasiirka xilka ka degaya ee dekedaha iyo sidoo kaleeto gaadiidka badda ee maamulka Puntland, Axmed Yaasiin, ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in howlgalkaasi uu quusgooyey cid walba uu damacu kaga jiray, sida markaasi uu hadalka u dhigay, dib u soo nooleynta falalkii burcadbadeed ee xeebaha Soomaaliya. Waxaa hadda dhammaantood lagu hayaa markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda dalka Hindiya. Markabkii ayaa markaasi waxyeele ay ka gaartay dhanka qolka laga hago kadib rasaastii markaasi ay muddada dheereeda isdhaafsanayeen burcadda iyo sidoo kaleeto ciidamada Hindiya. Isaga hadda waxaa markaasi aynu xogta ku helnay ay sheegaysaa in farsamo yaqaano ay ka howlgeli doonaan sida ugu dhaqsaha badan oo markaasi uu sii wadan doono safarkiisii, ayuu yidhi wasiirka uu ka hadlayey kooxdan burcadbadeeda Soomaalida ay gacantay ku dhigeen ciidamada badda dalka Hindiya. Markabkan ayaa waxaa laga leeyahay dalka Bulgariya, balse waxa uu ku gooshayey calanka dalka Maalta, kaas oo markaasi burcadbadeeda Soomaalidu ay kasoo afduubteen biyaha caalamiga ah dhammaadkii sanadkii 2023-kii. Xilligii burcadbadeedu afduubanayeen markabkan, waxaa dhaawac uu gaaray mid ka mida markaasi shaqaalaha markabka saarnaa, kaas oo markii dambe ay burcad u ogolaadeen in laga dejiyo ayna ku wareejiyeen markab dagaal oo Isbiin laga leeyahay oo ku sugnaa xeebaha Soomaaliya. Burcadbadeed kale ayaa hadda gacanta ku haya markab kale oo lagu magacaabo MV Abdallah oo markaasi ku dulbabanayay calanka dalka Bangaaladesha. Markabkan Cabdallah ayaa kasoo ambabaxay dalka Mozambique, waxaana uu kusii jeeday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu siday shixnad markaasi dhuxul ah oo dhan 55,000 oo tan markii ay markaasi weerarkay ku qaadayeen koox burcadbadeed Soomaaliya 12-kii bisha Maarso. Wasiirka ayaa waxa uu warbaahinta BBC da u sheegay in si lamida markabkii ka horreeyey ay qorsheynayaan markaasi in markabkaasna lagu qaado howlgal lagu soo furanayo markabka iyo sidoo kaleeto shaqaalaha saaran, isla markaana la doonayo in gacanta lagu soo dhigo. Uma ogolaan doono in xeebaha Puntland ay ka dhigaan meel lagu haysto maraakiibta kana dhacaa markaasi falal markaasi burcadbadeednimo ah. Saaxiibadeena ku sugan xeebaha ayaan ku wargelinay in aan la siinin fursad markaasi burcaddu ay kusii kordhiyaan weerareedooda, ayuu intaasi uu ku daray wasiirka uu ka hadlayey tallaabadan ay qaadeen markaasi ciidamada badda dalka Hindiya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadli doonaan halka la geynaya raggan burcadbadeeda ah, walow uu xusay markaasi in Puntland ay dooneyso in la keeno deegaanadaas si markaasi u maraan ciqaabtooda sharci. Burcadbadeeda Soomaaliya ayaa kordhiyey dhaqaaqyadooda dhammaadka sanadkii tegay ee 2013-ka ilaa iyo bilowga sanadkan aynu ku guda jirnay 2024, iyagoo muddadaasi gacanta ku dhigay ilaa iyo saddex markab oo ay markaasi kasoo afduubteen biyaha caalamiga ah. Howlgalkani waa mid militari oo ka dhana markaasi burcadbadeeda oo ka socda badda Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto galbeedka badweynta dalka Hindiya. Soomaaliya oo leh xeeb dheer ayaa baylo u ah markaasi burcadbadeeda iyo sidoo kaleeto kalluumaysiga sharci darrada ah ee markaasi shisheeyaha, sida ay sheegeen xogaha markaasi Qaramada Midoobay. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis waxa ay la gashay dowladda Turkiga, kaas oo markaasi in ay dowladda.